السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أسعد الله أوقاتكم بكل خير. Ilaahay subxaana wa tacaala ha idin barakeeyo dhammaantiin meel kastoo joogtaan. Asxaabta ku xidhan channelka, iga raalli ahaada haddii jeer cashar ma soo geliyo beryahan. Sababtuna waxa weeyaan inta badan mobil baan ku duubaa, mobilkana haddii aan markaa qof diyaar aho markiiba iga duubaanan haysan, inta badan ma jecli inaan anigu ku qabto oon haddii jeer anigu aan duubo. Maxaa yeelay macalinka inaad maaragtay aragto ayaa fiican mar kasta markuu wax sharxayo. Marka insha Allah waynu gaari doonaa. Hadda imika maanta anigaas duubaya meel saaray mobilka. Insha Allah waxaynu kasoo hadalnay asmaa alxuruuf, waynu kasoo hadalnay magacyada xuruufta, waan soo dhiganay. Waxaan soo dhiganay alxuruuf almaftuuxa almunqadacana waan soo dhiganay, xuruufta oo kor dhigan oo maaragtay fadxaysan ama kor dhigan waan soo dhiganay. Biidni illahi tacaala maanta waxaynu qaadan doonaa casharka ciwaankiisu yahay alxuruuf almaftuuxa almutasila, xuruufta oo maaragtay kor dhigan oo isku xidhxidhan. Okay, intaynaan xara gelin markaa xuruufta isku xidhan, horta marka hore aan tusaalayaal ka bixiyo xuruufta isku xidhan iyo xuruuftaan isku xidhnayn siday kala noqonayaan. Tusaale ahaan kelmad waa saddex xaraf inta badan ama way ka badan kartaa. Haddii matalan kelmaddu ay tahay, ka soo qaad akala. Akala hadday tahay waa saddex xaraf, waa hamza, waa kaaf iyo laam. Hamse iyo kaaf iyo laam weye, hamse iyo kaaf iyo laam weye akala. Okay, xuruufta waxaa la odhanayaa alxuruuf almaftuuxa almunqadaca, waa xuruuf kor dhigan kala googo-an. Macnuhu waxa weeyaan iskuma xidhna, hamsadu waa gaar, kaafku waa gaar, laamku waa gaar. Maxaa loogu dhawaaqayaa? Akala, akala. Okay, haddii lagu dhahaa isku xidh xuruuftan maxaad samaynaysaa? Okay, waxay la mid tahay adigoo san oo kale yidhaahda, san oo kale. A hamsadu way go'naanaysaa mar kasta, maxaa yeelay kuma xidhiidhsanto waxa ka dambeeya, hamsadu kuma xidhiidhsanto waxa ka dambeeya, markaa way ka go'naanaysaa. Laakiin kaafka iyo laamkaa isku xidhmaya, kaafkii sidana noqonayaa, laamkiina halkaan lagaga soo xidhayaa. Okay, marka hadda iminka kaafkii uu isbedelay, kaafki markaa uu halkaa yaalay qaabkaa waxaa loo qoraa gooni u go-an yahay ama markuu halka u dambaysa yahay, sida laka oo kale, calayka oo kale, laka oo kale, calayka oo kale, kaafka noocaasa loo qoraa. Okay, laakiin marka uu dhexda ku jiro saa looma qori karo, waa qalad. Sidaasaad u qoraysaa, laamkina waa kaa. Marka akala qaabkaasay ku imanaysaa, akala, akala. Tani waa akala oo kala googo-an, tanna waa akala oo isku xidhan, isku xidhiidhsan. Maxaa isku xidhmay? Kaafki iyo laamki. Hamsada maxaynu nidhi? Hamsada kuma xidhmayso waxa ka dambeeya marnaba. Waayahay, marka halkaas intaas waxa weeye waa fahamsiin qaabka isku xidhmayaan xuruuftu. Insha Allah hadday isku wada xidhmayaan, kuwa isku wada xidhmaya yihiinna waa isku wada xidhmi doonaan. Matalan waxaa jira kuwa isku wada xidhmaya. Waxaad ka soo qaadaaba, waxaad ka soo qaadaa carafa, cafwan, carafa may, waxaad ka soo qaadaa ghasala, ka soo qaad ghasala ka soo qaad. Okay, saddex xaraf bay ka kooban tahay ghasala, waxay kooban tahay saddex xaraf, waa ghayn iyo siin iyo laam oo fatxaysan. Haddii la dhahdo isku xidh maxay noqonaysaa? Ghaynkii waxay noqonaysaa saasuu noqonaya, siinkiina halkaas kaga xidhmayaa, laamkiina halkaas kaga xidhmaya. Okay, kadibna ghasala saasay noqonaysaa. Okay, marka darsiga maanta qaadanaa maxay? Waa xuruufta isku xidhxidhan, laakiin asalkoodu waa marka hore kala go'an waa nooca, marka isku xidhmaana waa nooca. Maxaa isbedelay haddaba? Qaabkaa isbedelay. Iminka ghaynkii oo kale, iminka markuu keligii ahaa xaggaas uu noqonaya qaybtiisa kale, marka saa loo soo rogayso qaybtiisa u rogmaysa, meesha waa ka baxaysaa imika, maxaa yeelay xaraf kalaa ku xidhan. Okay, marka aynu tusaalayaal qaadan xuruuftii oo isku xidhan oo fadxaysa. Okay, waxaa ka mid ah kelmaddii iminka aynu qoraynay akala. Akala, baraka. Kaafka waa mutatarif, saasaa loo qoraya markuu gooni u taagan yahay. Okay, saasaa loo qoraya. Taraka, Okay. Tharaba. Tharaba. Jamaca. Xamala. Kharaja. Kharaja. Dakhala. Dhahaba. Rasama. Zaraca. Sakata. Shakara. Sabara. Daraba. Talaca. Zalama. Carafa. Gasala. Fataxa. Qatala. Kasaba. Lamasa. Masaxa. Nacasa. Wahaba. Haraba. Yanaca. Okay, intaasay ku dhihin xuruuftii oo aynu gelinay kelimaad. Hamze ka soo bilow ilaa iyo yaa, hamze ilaa iyo yaa. Waa laga daba akhriyaya marka, insha Allah. Akala.
أكل.
Baraka.
بارك.
Taraka.
ترك.
Tharaba.
ضرب.
Jamaca.
جمع.
Xamala.
حمل.
Kharaja.
خرج.
Dakhala.
دخل.
Dhahaba.
ذهب.
Rasama.
رسم.
Zaraca.
زرع.
Sakata.
سكت.
Shakara.
شكر.
Sabara.
صبر.
Daraba.
ضرب.
Dalaca.
طلع.
Zalama.
ظلم.
Carafa.
عرف.
Gasala.
غزل.
Siinka gati gasala.
غس.
Sa sa.
غز.
Gasala.
غسل.
Adkeynta shidin. Fataxa.
فتح.
Qatala.
قتل.
Kasaba.
كسب.
Lamasa.
لمس.
Lamasadaas ma muuqataan malanaya. Okay. Lamasa.
لمس.
Masaxa.
مسح.
Nacasa.
نعس.
Wahaba.
وهب.
Haraba.
هرب.
Yanaca.
جمع.
Okay, asxaabta aad baan idin salaamaya, baarak Allah fiikum. Waxaan malanayaa inta u dambaysa inaan muuqanayn, u dambaysa inaan muuqanayn baan malanaya. Lamasa iminkay muuqanaysaa khasaahay. Lamasa. Okay, markaa in yar baan tambiihinaya insha Allah. Dhawaaqa xuruufta waxay leeyihiin dhawaaq kala duwan. Xuruuf waxaa jiraan afka Soomaaliya ku jirin. Xuruufta afka Soomaaliya ku jirin qofka haddaan loo sixin, maaragtay, wuxuu weye meelo kale la doondoonanaya. Tusaale ahaan iminka markaynu haysano tha, xarafka tha markaynu ka hadlayno, af Soomaaliya kuma jiro tha. Tha waxay ka soo baxaysaa, horeynu usoo aragnay, carabka caaradiisa ilkaha sare caarooda. Qof kasta oo akhriyaya waxaa la rabaa inuu soo akhriyo. Qofkii meel kale la doonta waa qalad weeyaan. Waa adiga oo laba qof oo Ilaahay abuuray oo kala duwan isku qaldaya oo le hebel waa hebel, hebelna hebel ma noqon karo. Sida laba qof oo Ilaahay abuuray oo kala duwan ay u kala duwan yihiin, xuruuftuna u kala duwan dhawaaqooda iyo qoraalkooda iyo waxaas oo dhan. Kulli qoraalkooda iyo waxa weeyaan sida loo qoro waa kala duwan tahay, sida loogu dhawaaqana waa kala duwan tahay. Okay, iminka markaa waxa weeye tha, waxay odhanayaan qaarkood baa odhanaya sa, iska odhanaya sa. Sa ma jirto marka, sa ma jirto, waxaa jirta tha, waxaa jirta tha. Macallin baa arday wuxuu akhriyaya, markaasuu carabi buu akhriyaya, markaasuu carabigii buu u marinaya casharkii sawiradu ka, markaasuu ardaydii buu wuxuu ugu dhigayaa summa buu ugu dhigayaa summa, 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 summa. Waa qalad weeyaan, xarafkii buu qaldaya macallinkaas intaanu wax kaleba gaadhin. Marka waa maxay tha weeyaan? Tha markay dambaysan tahay thu, markay fadxisan tahay tha, marka ay kasirsan tahay thi. Marnaba makhrajkeeda halay ka soo baxdo inaad ka dhaqaajiso waa qalad. Haddaad markaa summa tidhaahdo, waxaa laga yaabaa maybe dhawaaq saad u dhow inaad akhriysid, saad u dhow, saadna meesha kuma yaal. Okay, jiimka hore iska waxa isku daalmayno. Waxaa ka mid ah xuruufta loo baahan in la fahmo daalka. Daalku waa xaraf fudud isaguna, wuxuu ka soo baxaa halka xarafkan ka soo baxo lafteeda, waa ilkaha sare caaradda iyo carabka caaradiisa. Tha, tha, daal. Dhahaba, dhahaba. Haddaad adigoo dhahaba u baahan tiraahdo, ka warran dahaba tiraahdo, dahaba waa daal weeyaan, dhahabana waa daal weeyaan. Kelmaddu markaa dhahaba macnay ku leedahay af Carabiga waa tegey weeyaan, dhahaba wuu tegey. Laakiin markaad tidhaahdo dahaba oo daal ku dhawaaqdo ood ku macnayso wuu tegey, dee wuu tegey maad akhrin ee wax kalaad akhriday ood ku macnaynayso wuu tegey. Laakiin waa saxdu waa maxay? Dhahaba, dhahaba. Markaa sida qofku ugu dhawaaqayo, ugu horreyn waa inuu qofku macallinku inuu saxo ardayga qaabku ugu dhawaaqayo. Arrinkaas aad buu muhiim u yahay. Aniga macallin aan ahay, markaas waan dareemaa ardayda aan wax u dhigo markaan muddo u wado ayay sidayda u akhriyaan. Halkaa maxaan ka fahmaya? Macallin qaldan oo si qalada ugu dhawaaqaya hadduu u dhigi lahaana sidaa ugu dhawaaqay bay ugu dhawaaqaya. Mar walba macallinku waa original, ardayguna copygiisii weeyaan, copygiisii weeyaan. Qofku siduu u akhriyo, siduu macallinku ku dhawaaqo, ardayguna ugu dhawaaqaya. Okay, marka markii daal aqri maxaa laga rabaa? Tha, tha, dhahaba, dhahaba, qaabkaasa loo aqriya. Waxaa ku timi matalan zay, za weeyaan, za, za, zaraca, zaraca. Waxaa la diidayaa inaad iska tiraahdo saraca, saraca, taasoo kale oo sin uu kaa noqoto. Siinka ka ilaali, waa za, zaraca. Siinkuna waa sa, waa khafiif, uu fudud. Sakata, makhrajkooda waa isku meel, isku bar bay ka soo baxaan zay iyo siin, laakiin waxay ku kala duwan yihiin sifaat. Siinku haw leeyahay, waana khafiif. Sakata, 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 qaabka soo saarsa. Zaydna gariir baa ku jira, guux baa ku jira. Za, za, zaraca, zaraca. Okay, صاد baa ku yimi, sa, sa ood weynanaysaa, sabara, sabara. Oo hadhow tata sabara iska tiraa, sabara adoo arday wuxuu dhigaya sabara iska tiraa. Ardayda weligood waxay weysanayaan sabar. Arday yar baa igu tidhi macalinka iskuulka noo dhigaa nooguma sheegin waxaanad ka sheekeyn sabab.
Gaad baan u dhigaya, ma garanaysa? Markaa waxay ku leeyihin macalinka saas, markaa way la yaabayin. Waxaan ku uri macalinka maaragtay isaga ka qaldan tahay. Waxa weeyaan dhawaaqa xarafka ee saxdu waa qaabkaasaa lagu dhawaaqaya, oo maaragtay sida dadka carruurta walaalaha guriga joogta siday u kala duwan yihiin wejiyadooda iyo qaabkooda ay u kala duwan yihiin, saa si lamida xuruuftuna way kala duwan tahay, dhawaaqa iyo qoraalka iyo kulliis waxay iskaga mid yihiin ma jirto. Marka saadkii muxuu noqonayaa? Sabara, sa, daraba, daadka weynaya daraba. Tan waa ta weeyaan, talaca, dalaca. Kan waa dha weeyaan, dha, dhalama. Hadhow tan iyo kan waa inaad kala ilaaliso. Kan waa do, kana waa dho. Maxaa kala duwi karaa? Sifaat bay wadaagi karaan, laakiin sifaat kalaa kala duwaya ama makhrajka kala duwaya. Iminka dho waa la weyninaya, sifada weyninta way leedahay. Doodkuna waa leeyahay do, sifada weyninta waa leeyahay. Maxaa kala duwaya? Meesha ka soo baxaan baa kala duwan. Dho waxaa laga akhriyaya carabka caaradiisa iyo ilkaha sare caaradooda, dho, oo xarafka dho iyo xarafka tha iyo xarafka daal waxa weeyaan same makhraj, isku meel bay ka soo baxaan. Wuu dheeraanaya fidyoogu inta haddaan kasii badiyo. Marka insha Allah saa ayaynu ku daalana inaynu dad ka dhisno dhawaaqa saxda ah, si Qur-aanka Ilaahay subxaanahu watacaala, kalaamka Ilaahay ay si fiican oo saxa ugu akhrisan karaan oonay u qalqaldin maray ku dhawaaqayaan kelimaadka Qur-aanka. Maxaa yeelay Qur-aankii Ilaahay wuxuu yihi qur'aanan carabiyan hayra dii ciwaj, soo maaha? Qur-aanku wuxuu kusoo degay luga carabiya alfusxa. Marka waxaa la rabaa xuruuftan, marka qofka maxaa loogu saxaya xuruuftan? Si kalaamka Ilaahay uu sax ugu akhriyo hadhowto. Iminka ghayn iyo qaaf oo kale, okay, hal xaraf baa udhexeeya. Kani waa gha, waa jileec, soft weyn. Ghasala, ghasala, ghasala. Kana maxaa la odhanayaa? Qa, qa, qatala, qatala. Kani waa xuruufu shidda baa la odhanaya, xuruufta adag buu ku jiraa. Kana xuruufu rakhaa buu ku jiraa, xuruufta jilicsan buu ku jiraa. Okay, hadhow hadduu reeban yahay uu jilcaya, maqduubi. Okay, yasilu, uu soconaya, jaryaanu sawt wax la buu leeyahay, codkaa soconaya. Kana qalqala wax la qaadanaya, cod maaragtay sida kubad dhulka lagu dhuftay oo kale ayuu samaynaya markuu reebay. Qatala, yaqtulu, yaqtulu, saas oo kale. Waaya, inahaasaan kusoo koobiyaa. Allah subxana wataala waxaan weydiinaya inuu Ilaahay camalkeena ikhlaas ka dhigo, sidoo kalena Ilaahay noo furo abwaabta maaragtay khayrka. Cilmigu waa waxyaalaha ugu sharafta badan oo maaragtay Ilaahay subxaanahu watacaala aadamaha ku fadilay, kaga fadilay waxyaalaha kaleen maaragtay noolaha ah. Marka kanina waa base, waa cilmigii loo baahnaa oo maaragtay diintii qofkii u baahan inuu kutubta Ilaahay iyo maaragtay diinta fahmo, kutubaha diinta fahmo, waxa weye wuxuu u baahanaya luqadan inuu fahmo, dhawaaqeeda, akhriskeeda, qoraalkeeda, waxaas oo dhan. Qofkii qori karana ha qoro casharka, maxaa yeelay writing and reading ma kala hadhaan, qoraal iyo akhris iyo fahm intaaba waa loo baahan yahay. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.